Malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dalxiis iyo tamashlayn dalkooda ugamaysan bixin. Ma aysan lahayn khiyaar ay ku doortaan inay dalkooda ka tageen. Waxay dalkooda uga tageen cabsi iyo colaad iyo duruuf nololeed oo ku kaliftay inay dalkooda dibadda uga baxaan. Waxaa nasiib darro ah runtii, murugo leh, wax laga xumaada ah, gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah oo qiimo badan ugu fadhiya dalkan in ay ku maqan yihiin saxaraha iyo badaha oo aan dib damba loo arag. Gabdhahaas iyo wiilashaas dalkooda ugama aysan tegin nac ay nacayaan dalkooda, balse waxay dalkooda uga huleeleen ayaga oo raadinaya nolol ay mudnaayeen inay dalkooda gudihiisa ku helaan, laakiin nasiib darro ay waayeen. Waa mas-uuliyad ay waajib tahay inteena nool iyo inteena fadhida caawa in aynu dhammaanteen wada dareenno. Yaa mas-uul ka ah inay arrintaasi dhacdo? Jiilka maanta waxay la nool yihiin natiijada duruuf ay qaabeeyeen jiilkii naga horreeyey. Duruufta maanta keentay in daayarteennii ay badaha ku dhammaadaan, in dhallinyaradeenii ay saxaraha ku baaba'aan, in boqolaal ka midii ay xabsiyada caalamka ku jiraan, in hooyada Soomaaliyeed ay barafka ay habeen iyo maalin ay u taagan tahay, in ilmaheedii qaar ka midihii ay dhaqankii iyo diintiiba inay ka guuraan ay halis ugu jiraan, in dalkeennii uu noocan u ekaado, yaa mas-uulka ah in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Waxaan hubaa jiilkii naga horreeyey ayaa nolosha sidaa u qaabeeyey, ayaga say rabtaba ha ka noqoto, laakiin waxaan leenahay tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaa lagama maarmaana wixii qalday saaad u saxdo waxay ka bilaabataa towbadu. Towbadu waxay ka bilaabataa alictiraaf bidembi. Horta dembiga aad ku jirtay amaad gashay waa inaad ictiraafsan tahay, kadibna waa in aad ka nidaamooto ama aad ka shallaytayso, to regret garayso, Ilaahu maxaa igu watay aad dhahdo, ood ka gubato, kadibna aad jeexdo jid cusub oo aad go-aan ku gaadha inaadan kii ku noqon. Intaasoo la isku daraa tooba la dhaha. Laakiin waan fiicnayn, xaggaan ka tuurnay, malaa'igtaan la joognay. Oo haddaad malaa'ig la joogto, maxay natiijadu sidaan u tahay? Waxaan u baahan nahay wixii inaga qaldamay inaan iska saxno, taasaan u baahan nahay. Maanta innaga ayaa qaabaynayna inteenan hadda joogta iyo inta ina arkaysa iyo inta nool ee Soomaaliyeed ayaa qaabaynaysa sida ay u ekaanayso nolosha kuwa inagu xigay. Innagaa qaabaynayna, innaga unbaa deedna ama ka dhigayna dad sharaf ku noolaada ama dad sharaf la-aan ku noolaada. Innagaa mas-uulka ah taas. Su-aashu marka waxay tahay, jiilka inaga dambeeya ma waxaan rabnaa inaan qabyaalad dhexalsiino? Ma waxaan rabnaa inaan jahli, faqri, colaad uga tagno? Ma waxaan rabnaa inaan xuquuq la-aan, karaamo la-aan, sharaf la-aan iyo qaxooti inaan uga tagno maan rabnaa? Haddaynaan intaa rabin, jidkii hore ee soo marnay ku ka duwan inaan qaadno waay. Haddii laakiin aynu rabnay inaan sidii hore un ahaano, Oon qabyaaladii ku soconno, oon musuq maasuqii ku soconno, oo aan aragti xumadii ku soconno, dhaqankii aan lahayn baan ahaanaynaa, sideedii baan u soconaynaa, natiijaduna sideedii bay ku imanaysaa. Qofkii aan dadka Soomaalida u fiirsada, dunida oo dhani way la yaaban yihiin. Gabadhii ama wiilkii baddaas maray ee asagoo dacas wadanin ay soo badbaadiyeen, laga yaabo inay maraakiib meelaha ka soo qabteen isagoo dooni la carartay oo sakaraad ah. Markuu xagga tegey muddo yar kadib, Kongareeska Maraykanku waa fadhiyaa ama ayadii baa fadhida. Waa mucjizo dadka Soomaaliyeed, waa mucjizo. Ninkaa yaroo dhalinyarada ah oo haddeertaan xildhibaanka ah, waxaa laga yaabaa haddaad dhahdo goormaad waddankaa tagtay inuu ku dhahdo 5 sanaa joog. Marka waxaad arkaysaa kuwo millionaire ah. Jabuuti baan waa dhawey tegay, waxaan kula kulmay business community oo ka yimid USA, Maraykana, dhalinyaro yar yar oo malaayiin lacag haysata oo shaqaysta oo project Soomaaliyaba aysan hadda lagaba yaabo inaysan qaadi karin ka hadlaya. Marka waxay ku tusinaysaa dunta ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin iyo gobonimadooda. Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa, waa dad u baahan keliya in xuquuqdooda asaasiga ay helaan, kadibna ayaga ayaa dalkooda ku filan. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga in nabadgelyo ay helaan, difaaca dalka. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga ee dastuuriga ah in qofka uu qofku rabo doorto, asagana la doorto. Waxaa halkan fadhiya gabdhaha qurbajoogta qaar ka mida maalin dhaweed arkay oo runtii aada iyo aada uga calacalay siyaasadda intay isku dayeen wixii ka gaaray. Marka waxaan rabnaa inayna tii oo kale kusoo noqonin gabadhaas. Waxaa ay diyaar u tahay, taageero kale ma rabto, laakiin inay xor noqoto oo loo daayay inay dadkeeda abaabulato, inay dadka ka codsato inay doortaan, inay istijaabisay rabtaa. Wax ka badan intaasoo rabta male, xoolana kaama rabto, wax kale intaasna dastuurka dalka ayaa u ballan qaadaya. Waxaan ammaanayaa, cod dheer ku ammaanayaa marka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan sida ay u adkaysteen, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay dhaqankooda u haystaan, sida ay u dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii ku mahadsan yihiin inay dalka dib ugu soo laabteen oo ay geliyeen hanti badan, oo ay geliyeen aqoon, oo ay geliyeen boqolaal projects oo dalkan anfacay inay geliyeen, oo sector kasta sidii la sheegay ay investment ku sameeyeen. Dalkeenna waxaa dhibaato weyn u geystay oo aan aniga aaminsanahay inay sabab u tahay wax walba oo xun. Diinta Islaamku khamriga waxay u taqaanaa ummul khabaa'ith, waxa xun oo dhan hooyadeed khamrigay u taqaanaa. Aniguna waxaan u aqaanaa waxa xun ee dadka Soomaaliyeed cudurka ay qabaan oo dhan hooyadood waa qabyaaladda. Marka waxaan arkayaa bahashaasi xataa dadkeennii xataa meel Canaday uga daba tagtay, oo USA bay uga daba tagtay, oo Carab bay uga daba tagtay, oo Yurub bay uga daba tagtay, oo iyadii oo weliba tii halkan ahayd mararka qaarkood ka sumaysan ayay uga daba tagtay. Waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta qurbaha tagtay weli intay meesha Facebooka fadhiistaan ama YouTube furtaan channel buu bahashaas buunbuuninaya inay ka waaniyaan ee qurbaha jooga. Weliba waxaa laga yaabaa inuu waddankiisa uga baxay nabad la-aan, amni la-aan ay sababtay qabyaaladii, ayadii buuna haddana ka shaqeyn habeen iyo maalin, iyadii buu u taagan yahay. Waxaan u baahan nahay marka in arrintaas aynu iska baraarujinno haddaynu Soomaali nahay oo aan iska dayno. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa in aada udubdhexaad u tihiin Hanaanka lagu gaarayo hiigsiga 2060-ka iyo qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka la yidhaahdo ee shantii sanaba mar samaysmaayo oo muhiimka ah. Qorshahaas iyo hiigsigaas oo ah macnaheedu Soomaaliya amni ah, in la helo Soomaaliya amni ah, mid ah, barwaaqo ah, dimuqraadiya in la helo. Waxaan diiradda saari doonaa haddaan xukuumadda nahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ay dowladdan diiradda saaraysaa casriyeynta dowladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha iyo awoodda aadanaha oo aqoonta iyo skillska ah, iyo inaan ka shaqayno u adkaysiga isbeddelka cimilada oo wasiirkii uu halkan fadhiyo, Jenaraal Bashiir mahadsan. Doorka qurba joogta aan ka rabno waxaa weeye waa maalgashi dalka inay kusii wadaan oo ay sameeyaan, inay soo waaridaan ama soo import gareeyaan aqoonta iyo skillska iyo xirfadaha waddamadaas ay joogaan ay ka barteen ee dalkeenana anfacaya inay keenaan aan u baahannahay. Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafo, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karo, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey. Waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oon webiyaal kala dhex dhigin oon bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro. Waay UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo Sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa. Qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiative-kan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.